Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada ku xiran janaaladeena Sirta Wararka ee Calanka News, u diyaargarooba wararkeena galabnimo kuwada ugu waaweyn. Qodobada aad ku daawo doontaan warkeena galabnimona waxaa ka mid ah: maxaadan ogeyn oo ka cusub magaalada Garowe? Maxaase ka soconaya magaaladaasi xilli hal maalin ay ka harsan tahay waqtiguu cilaamiyey shirka madaxweyne Farmaajo? Beesha caalamka oo laba daran mid doorisiinaysa madaxweyne Farmaajo iyo Farmaajo la kulmaya culeyskii ugu weynaa ee dhanka siyaasadda oo kaga imaanaya. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo ka hor yimid ansixinta golaha adeega garsoorka, hal arrinna u sheegay Farmaajo. Dowladda Soomaaliya faahfaahin dheeri ka bixisay go-aankii lagu xiray isgoyska Dabka oo dhagaxaan waaweyn la dhigay. Weerar culus oo ka dhacay magaalada Beledweyne, khasaaraha ka dhashay, xogihii ugu dambeeyey magaalada. Haween dil bareera lagu geystay magaalada Muqdisho iyo xogo ku saabsan, iyo Farmaajo amar duldhigay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka saaxiibyaal wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe no dhega mareykana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, xogaha iyo warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Maalin wanaagsan. Aan ku bilaabay, hal maalin keliya ayaa ka harsan maalinta uu iclaamiyey shirka madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka idlaaday Farmaajo inuu ka qabsamo magaalada Garowe, caasimada Puntland. Maxaa ka soconaya Garowe maanta? Magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waxaa laga soo sheegayaa in halkaasi ka soconayn kulamo wadatashi ah oo kulamadii ugu dambeeyey oo ay leeyihiin labada maamul, Puntland iyo weliba Jubbaland. Xubno ka socda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaana la sheegay in kulamada uu horboodayo. Kulamadan ayaana salka ku haya go-aanka Puntland ay ka qaadatay gogoshiyo toddobaadkii hore uu ku baaqay madaxweynaha waqtiguu ka ilaaday Farmaajo. Puntland ayaa go-aansatay in gogashan aysan martigelin, islamarkaana uu ku baaqay Farmaajo, ayna ay ku baaqeen in shirka loo wareejiyo magaalada Muqdisho. Mowqifka Villa Soomaaliya ayaa ilaa haatan ah in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Garowe. Waxaase muuqanaysa in shirka ay ka hartay wax ka yar 24 saacadood ama hal maalin, iyadoo welina aysan jirin go-aan rasmi ee fafaalo muujinaya in shirkan uu ka qabsoomi karo magaalada Garowe. Beesha caalamka ayaa qoraalkii ugu dambeeyay shalay soo saartay wuxuu u muuqanayay mid dhinacyada Soomaalida loogu hanjabayay qabashada shirka. Beesha caalamka ayaana sheegtay in qasab ay tahay dhinacyada Soomaalida ay ka heshiiyaan muranka la xiriira doorashooyinka. Haddaba dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa laba daran mid doorasiinaysa Farmaajo xilli culeys weyn oo la kulmayo hogaamiyaha waqtiguu ka idlaaday, xilli cabsi laga qabo inuu baaqdo shirka magaalada Garowe uu ku baaqay madaxweynaha waqtiguu ka idlaaday Farmaajo oo maalinta berri ah ku beegan. Ayaa waxaa soo baxaya digniinada beesha caalamka ee loo jeedinaya dhinacyada Soomaalida ay ugu horeeyaan beesha caalamka, iyo si lamid a waxaa kaloo loo jeedinayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqista madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo xubnaha kale dowladda federaalka qeybka inay kulmaan 15-ka February si loo dhameeyo khilaafka la xiriira doorashooyinka. Qabanqaabada iyo hirgelinta shirka Sebtembar lagu gaaray 17-dii Sebtembar ayaa la sheegay in gundhigu u noqon doono shirkan qabanqaabadiisa iyo qorshihiisa uu soconayo. Beesha caalamka ayaa dhinacyadani ku ammaantay dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo in saldhig loogu dhigo Sebtembar heshiiskii la gaaray. Saaxiibada caalamka ma aamusin, kama aamusin su-aalaha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo iyo cudurdaarada soo baxaya, taasoo sheegtay in xal aysan u noqon karin isjiidka dheer iyo dib u dhac ku yimaada shirka, oo ay sheegtay in Soomaalidu dhibaato ay kala kulmi karaan. Waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyagoo aan ku baaqayno inay wada shaqeeyaan, xal mideysan ay ka keenaan, lala xaliyo arrimaha ku hareereysan wadahadaladii Dhuusamareeb, islamarkaana ay heshiiyaan ayna soo saareen jadwal mideysan oo doorasho, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Waxaan aaminsannahay inay muhiim ay tahay in wadahadalada kasoo bilaado Dhuusamareeb si kastaba oo laisku mari waaya in ugu dambeyn xal uu ka imaanayo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay ka qayb galaan shir madaxeedka joogtada ah si loo xaliyo arrimaha la xiriira khilaafka doorashooyinka. Saamileyda siyaasadeed ee Soomaalida ahna waa in qeyb laga siiya wadahadalada, ayaa lagu yiri baaqa beesha caalamka. Waxaa kaloo la sheegay in waqtigaa laga fogaanayo dib u dhac walba oo ku yimaada waqtigii loogu talagalay doorashada, taasna ay sheegtay in cawaaqib ay ka dhalan karto beesha caalamka. Hirgelinta geedi socodka doorashooyinka 17-dii Sebtembar heshiiska la gaaray ayay mar walba beesha caalamka kusoo celceliyeen in gundhigu u noqon doono shirarka siyaasadeed hadda dhacaya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Faransa, Jarmal, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, urur goboleedka Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Britain iyo dowladda Mareykanka ee Qaramada Midoobey ayaana si wada jira qoraalkan usoo saaray, kaasoo Soomaalida lagu boorinayo in wadahadal qasab ah ay yeeshaan si xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka. Gudoomiye Cabdi Xaashin wuxuu ka horyimid ansixinta golaha adeega garsoorka uu madaxweynuhu ansixiyey. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal xasaasi oo soo saaray wuxuu ka horyimid 17-dii xubnood ee golaha adeega garsoorka dhowaan uu saxiixay madaxweynaha waqti uu ka ilaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqad kasoo baxday xafiiska gudoomiye Cabdi Xaashi waxaa lagu sheegay in sharci darro ay tahay in xeerka uu saxiixay madaxweynaha, islamarkaana uu ka hor imaanayo qodobka dastuuriga ee ka hadlaya golaha adeega garsoorka. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa sidoo kale intaa ku daray in golaha shacabka 22-kii bishii Maars, waa bishii Novembar, ay soo direen aqalka sare qaraar ku saabsan ansixinta ilaa iyo 7 xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, kaas oo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaalintu ay ku jiraan. Cabdi Xaashi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha waqti uu ka ilaaday inuu ku tumanayo shuruucda u tala dalka, gaaraan qodobada ay tahay in loo adeegsado golaha adeega garsoorka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli xeer madaxweynuhu ku saxiixay iyadoo dhowaana la marsiiyey faafinta rasmiga. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaana la marsiinin, kuwaasuu ku doodaya in sharci darro ay tahay xubnaha hadda la meel mariyey. Khilaaf xoogan ayaana kala dhexeeya gudoomiye Cabdi Xaashi, madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaanba xubnaha senatarada ee dalka ka jira. Wagaaga dowladda Soomaaliyana waxay ka hadashay go-aankii lagu xiray wadooyin qaar ka mid a caasimada, gaar ahaan isgoyska Dabka oo ah bowlaha goobaha ugu muhiimsan ee caasimada oo xalay dhagaxaan waaweyn la dhigay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimo oo qoraal uu soo saaray waxauu faahfaahin dheeriya ka bixiyey go-aanka lagu xiray isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Macalimo ayaa sheegay in xirnaanshaha isgoyskan ay keentay durba culeys xoogan oo dhaqdhaqaaqyada shacabka, islamarkaana lagu khasbanaan doono in dib oogis lagu sameeyo. Afhayeenka ayaa xusay inay qaadi doonaan tallaabo kale oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Go-aanka lagu xiray isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho waxa uu abuuray culeys dhaqdhaqaaqa shacabka. Insha Allah dib oogis deg deg ayaa lagu sameyn doonaa, iyada oo had iyo jeerna ahmiyadda la siin doono daryeelka shacabka, lana sii xoojin doono adkeynta amniga, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Rooble. Laamaha ammaanka ayaa xalay dhagaxaan waaweyn dhigay isgoys sida muhiimka magaalada Muqdisho, garan isgoyska ugu socodka badan caasimada ee Dabka iyo isgoysyo kale, kuwaasoo dhagxaanta la dhigay. Shalay ayaana markii gaari laga soo bixiyo walxaha qarxa oo si xuuli ah uu kusoo jiiray bar kontarool ciidamada ammaanku ay ku lahaayeen isgoyska Dabka, daytana dad uu ku laayay sayidka. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya, booliiskuna waa ay ka hadleen haween badan oo lagu toogtay gudaha degmada Dayniile. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya fal isugu jira dil iyo dhaawac oo aroornimadii hore saaki koox hubaysan ay u geysteen qaybo kamid ah degmada Hodan, waa qaybo kamid degmada Dayniile ay ka geysteen, kuwaas oo ay dileen haween fara badan. Kooxdan hubeysan oo baskooladaha ayaa weerar gaadmaha waxay ku qaadeen haween ku sugnaa degmadaasi xilli ay raacayeen mooto kuna sii jeetay goobahooda shaqada ah. Wararka qaar ayaa sheegay in haweenka la toogtay ay qaarkood dhaawacyo soo gaareen, kuwaasoo xaaladooda aada u liidato, lana geeyay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo markii hore ay ka shaqeynayeen. Afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Aali Doodish oo la hadlay warbaahinta ayaa falkani xaqiijiyey lagu dilay saddexdan haween oo laba ka mid ay xaamile ay ahaayeen. Sadiiq ayaa intaa kusii daray in haatan socdo baaritaano ku aadan dhacdadaasi oo ku aadan inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Booliiska ayaa baaraya dilka saaki loo geystay saddexdani dumar oo laba ka mid ay xaamile ahaayeen, kuwaas ay toogteen maleeshiya la rumaysan yahay in ay yihiin argagixisada, ayuu yidhi afhayeenka. Sidoo kale waxa uu intaa uu raaciyay ma ahan wax cusub in dadkeena Soomaaliyeed, gaaraan hooyooyinkeena caruurtooda u shaqaysanaya, in si arxan darra ah loo dilo.
Qaybaha dambaan soo gaarnay. Weerar culus ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay weerar culus oo ka dhacay qeybo kamid ah Beledweyne. Weerarkan ayaana loo adeegsaday bam gacmeed lagu weeraray fariisan ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin xaafadda Buundaweyne ee magaaladaasi. Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaana ku dhimatay weerarkan, iyadoo in tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararku waxay intaa ay kusii darayaan in goobta ay dhacdada dadkii ka dambeeyey maleeshiyada hubeysaneeda bamka tuuran la sheegay in ay baxsadeen. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale ku raajooga baaritaano dheeraada sameynaya siday gacanta ugu soo dhigi lahayn dableydii falkani ka dambeysay. Beledweyne ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacay falal la xiriira falal lidi ku ah amniga magaalada. Saaxiibyaal, wararkaas ayaa ugu waaweynaa wararka waqtigan ee ka jira Soomaaliya. Waxaase naga xasuusan haddii wararkan iyo kuwo kale ay kusoo kordhase wararkeena dambe inaan kugu soo gudbin doono.